Soo dhawaada dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, boqorka ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraan oo idinla soo dhawaada. Laga bilaabo maanta waan iska bedelay magacii xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, waxaan la baxay xildhibaanka duqsiga Soomaaliyeed. Share gareeya, because magacii Soomaaligaan bedelayba. Haddaan idiin sheegaa, magaca Soomaaliga waan bedelay, waana idiin caddaynaya, waan idiin caddaynayaa magaca Soomaaliga sababtaan u bedelay. Ha ila yaabin. Barnaamijka share garee, koob shaha soo qaado, soo fadhiiso, ila dhegeyso. Haddaan saxanahay waa saxan tahay dheh, haddaan khaldanahay waa khaldan tahay dheh. Waa xildhibaankii duqsiga Soomaaliya, duqsiga, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, because waxaan bedeli rabaaba magaca Soomaaligaan bedeli rabaa saaka. Mar I was 14 years old ilaa maanta waxaan isweydiinayay, war Soomaalidu maxay tahay? Runtaan idiin sheegayaa iyo xaqiiqadan idinkala hadlaya. Weligay maskaxdayda kamay tirtirmin Soomaalidu maxay tahay. Su-aashaas iyada ah maskaxdayda kama tirtirmin, oo anigu bes aan isweydiinay, maxay yihiin Soomaalidu? From 14 years until this age su-aashaas waan isweydiinaya. Sababtaan isu weydiinaya waxaa laga yaabaa inaad macnaha adigu aad is leedahay ninkan waa kaftamayaa, ninkan waa iska xaytamayaa, ninkan aad wax kale iska dhaadhiciso. Sababtaan uga fikirayay baan kuu sheegayaa. Share gareeya, aada u share gareeya. Waxaa jirtay markaa aan 14 years old jiray, galab galbaha ka mid a, anigoo aabbahay la fadhiya magaalada Hargeysa degan. Horta aan idiin sheega marka u horeysa, Dacarka aad u jeedo xaggee ku dhashay? Who is Dacar? Dacar wuxuu ku dhashay magaalada Hargeysa. Waxaan idiin sheegayaa marka, maalin maalmaha ka mida noloshayda, anoo aabbahay la fadhiya, 14 sannadood jira, ayaa wadaad dhar cadcad xidhan oo cimaamad cad u xidhan tahay baa halkaasoo kale naga soo galay. Wuxuu gacanta ku sitaa saddex caag oo saddex la teerlayaal ah. Mid waxaa ugu jira caano, midna waxaa ugu jira subag, midna waxaa ugu jira malab. Wadaadkii aabba waa soo fadhiisiyey. Wuxuu yidhi, "Maxaa daran?" Wuxuu yidhi, "Niyow, saddexdan caag bal fiiri." Saddexdii caag haddii la fiiriyo, wuxuu yidhi, "Kani waa subag, subag maaha, waa saliid. Kanna waa caano, caano maaha, waa biyo. Kani waa malab, malab maaha, waa sokor." Qoftii aan ka soo iibsaday waan aqaanaa, laakiin intaan ku noqdo uma celin karo oo kuma dhihi karo waxaanaad isiga iibisay wax jira maaha. Caanuhu caano maaha, subaga subag maaha, malabkuna malab maaha. Aabba wuxuu yidhi, "Iska sabar." Taa waxaa ka daran buu yidhi, miisaanka raashinka lagu miisaamo ee Soomaaliya yaalla, dhinaca raashinka la saaro waxaa ku xiran dhagax ay u bixiyeen raajicis ama bir ama dhagax, adigu waxbaa ku xiran raajicis loo bixiyey. Wuxuu yidhi wadaadkii, "Waxaan ka baqanayaa Soomaaliya cadhada Ilaahay inuu dhinaca kale u gediyo." Way dhacday, way dhacday, xaqiiqa hadalkiisii waa dhacay. 1987-dii waad ogeyd, dagaalkii Hargeysaa bilowday. Okay, waa la kala qaxay, waa la kala tegey, Xamar baa loo qaxay. Aniga waxaan ka mid ahaa dadkii Xamar u qaxay. Xamar laftirkeedii ayaa waalatay oo hoogtay oo ba'day oo Hargeysadiiba ka dartay. Ilaa yowmana haadaa meesha Soomaaliya ka nasan la'dahay waa Xamar. Waad aragtaan cuqubaa ku dhacday, waad aragteen wixii dhacay, halaaggii dhacay waad aragteen. Waxaa yimid mahdigii Ilaahay inoo soo diray ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Share gareeya barnaamijka, aada loo share gareeya.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xafidullah weliyullah, wuxuu ahaa weli Ilaahay ummadda Soomaaliyeed soo diray. Laakiin dadka maqaafiliinta, qof dadku markay qowmku markay qaafil noqdaan oo maskaxdu ka xidhmato oo maskaxdu ka madoobaato, ma gartaan wax u roon iyo wax u xuntoona. Share gareeya barnaamijka, shaashadana like-tana saara. Waxaa dhacday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo daacad ah, dalkan iyo dadkan dhaqaya, in balaaya hareeraha ku dhegtay iyo baas uu ka shaqayn waayey, uu ka socon waayey, oo isaga lafahaantiisii la liiday, la caayey, dhulka lagu jiiday. Waan fahmay. Maanta shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa bal inaan xasuusiyo maalintii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo joogay. 3 days waxaa ka soo wareegtay 3 years. 3 yearskaas today what we have got, maxaynu haynaa? 2 sannadood oon doorasho qof iyo coda ku qabto ha la iigu daro. Maanta maxaa ka soo wareegay? 3 sannadood oo hoog iyo ba'ah. Dadka Soomaaliyeed caqligoodu ma wuusan ahayn mid dib u soo noqonaya. That's why ask what we are, maxaynu nahay? Waxaa ii soo baxday inaynu duqsinnahay, waana idiin explain garaynayaa. Soomaaliya maanta waxay joogtaa xaalad kala tag ah, kala gurasho. Soomaaliya maanta waxay joogtaa heer ay holcayso. 1991kii baa dhaantay. Maanta heerka ay Soomaaliya marayso waa wada ognahay, taas waa xaqiiqa, waa waxaynu wada ognahay. Okay, qoys iyo qof iyo cid walba oo ka macnaha ka qayb qaadatay wixii Farmaajo lagu sameynayay xaqdarrada ahaa, maanta holac baa ka kacaya. Waa ku caddaynaya, holac ayaa ka kacaya meel walba oo Farmaajo lagu dhibaateeyey, ama magaalo ha noqoto, ama qoys ha noqoto, ama caasimad ha noqoto, ama tuulo ha noqoto, ama shaksi ha noqoto. Cuqubadii baa saamaysay, cuqubadii ayaa saamaysay. Maxay ku saamaysay? Qabyaalad. Maxay ku saamaysay? Cadho Ilaahay. Cadho Ilaahay inay ku saamaysay baan kuu sheegaya. Marka cadho Ilaahay inay ku saamaysay ayaan kuu sheegaya. Puntland waxay ahayd meesha ummadda Soomaaliyeed ay naf ku raadiso oo ay u orodo. Maanta Puntland baa laga dayrinayaa. Sababta ma taqaanaa? Waa meesha Soomaaliya maanta ugu xun. Saacaddan aan joogno meesha ugu xun waa Puntland. Amni badantii Garawe waa midda maanta ugu amniga xun dalka Soomaaliya. Maxay ku dhacday? Waxay ku dhacdaan kuu sheegaya. Siciid Cabdullaahi Deni Garawe dhexdeeda wuxuu ka yidhi: "Anigu waxaan u socdaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inaan filada ka soo jiido. Qof walba oo arrintaa ka shaqaynayana waan taageerayaa, si walbay ku dhacdana waan samaynayaa." Waad ogeydeen, intuu saa yidhi ayuu Boosaaso dhiiggii shacabka Boosaaso ku daadiyey. Markaasuu ciidankii Puntland isku dilay, xoolahoodiibuu soo qaatay, xildhibaanadoodiibuu soo qaatay, Xamar buu la yimid. Wixii ku dhacay waad ogeydeen. Wixii ku dhacay iyo wuxuu u socday iyo waxa ku soo baxay waad ogeydeen. Waxaa la waayey hal oday, hal caaqil, hal boqor, hal nabadoon, hal isin oo yidhaahda: "War Siciidow, waad qaldan tahay." Waa la waayey. Qowm aan isqabsan bay noqdeen. Cuqubada ku dhacdayna waata maanta aad ka dhex aragtaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo Puntland. Muqdisho, Muqdisho yaan ka tegin horta. Hargeysa cuqubada ku dhacday Somaliland waad haysaan iyadana, oo dhul dhan baa ka go'ay, Soomaaliya ku soo biirtay. 34 sano nabadday haysteen cirkaa lagu maalay. Muqdishaa kuugu soo xigtay, 13 nin oo ilmo adeer ah iyo xaabadoodii baa Xamar soo dhex istaagtay. Waxay yidhaahdeen: "Farmaajaan rabnaa inaan magaalada Muqdisho ka bixinno, Villa Soomaaliya ka bixinno, by hook and crook, by hook and crook."
Waxaa la waayey oo Muqdisho gudaheeda laga waayey hal oday, hal nabadoon, hal sheekh, hal caaqil ah, hal maskax leh oo inta istaaga yiraahda, "War waad qaldan tihiin." Ilowse waxay isku wada raaceen oo ay xoola ugu qasheen, geel ugu qasheen magaalada Muqdisho, oo ay qabiiladii soo ururiyeen in Farmaajo la rido, Farmaajo in la rido. Waan garanay. Farmaajo baxyey, gacmihiisoo nadiifuu ka baxay, waa ka dabaashay, waa ka gurguurtay. Maxay hayaan reer Muqdisho maanta? Maxay hayaan reer Muqdisho maanta? Ilaa iyo meydkoodii in la daba socdo. Maxay hayaan reer Muqdisho maanta? Magaalo quraata, xaafad quraata oo Hawiya leeyahay inaysan nabad ahayn, inaysan maamul ka jirin, in maanta khawaariijtu Muqdisho u soo fadhido 30 kilomitr ayay ka dhaxleen Xasankii ay doorteen. Soomaaliya Ilaahay mahdigii uu u soo diray ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xabiibulmalaayiin ahaa, cuqubadiisiibaa soo baxday. Ilowse waxaan garan la'nahay, fiiri, 3 years gudahood waxa dhacay ee aynu garan la'nahay. Haddaynaan garanin, wallaahi bilaahi tallaahi, waa saddex magacoo Ilaahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta waa nool yahay. Hadduu dhinto, war hadduu dhinto, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sugayaa inuu cafiyo ummaddaa. Waana ka codsanayaa inuu iska cafiyo intuusan dhiman. Garan maayaan, ma fahansana musiibadu meeshay ka taabatay. War ma fahansana. Waxaan arkayay habeenkii doorashada dad leh waa laga oohisiiyey. Alla ilahe, bagax muxuu la ooyey? Godka ay Soomaaliya ku socotay oo ay ku dhacaysay oo ay saaka ku jirto oo uu u jeeday, waxna laga dhegaysanayn, ayuu indhihiisa ilma uga timi. Ilmadiisuu dhulka ka ilaaliyey, indhihiisa way ka soo baxday. Anigu waxaan qabaa, share gareeya, qof walba gaarsiiya. Waan usoo noqonayaa arrintan aan Soomaaliya u bixinayo. Share gareeya, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Anigu waxaan qabaa shacabka Soomaaliyeed meel walboo aad joogtaan, sidii idinkoo Ilaahay roobdoon ka doonaya bannaanka u soo baxa. Qof walboo qalad ka gashay iyo qof kalowba, Ilaahayow Farmaajo dembigiisii naga cafi dhaha. Haddaan la weydiisan oo uu caawa naftu isagu iskama lehee, nabigeennii Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay oofsaday, uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhinto isagoon idin cafinin, idinkoon cafis weydiisan, Soomaaliyay maalintuu dhinto Soomaaliya meel kalea laga doonaya, meel kalea laga raadinaya. War meel kalea laga raadin doonaa. Waa iga talo. Dad muslinaynu nahaynu sheeganaa, dad 100% muslinaynu sheeganaa, dad waxaynu sheeganaa caqliga u saaxiiba. Haddaadan fahmin ama aadan dareemin meesha eelku kaaga yaal, meesha waranku kaaga yaal, meesha ay cuqubadu kaaga dhacday, meesha uu habaarku kaa gaadhay, haddaad fahmi weyso, waxaad tahay qaafil baa tahay, jaahil baa tahay. Eelka Soomaaliya haysta maanta wuxuu ka dhashay cuqubadii laga galay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhagalay wax maqal, dhagalaay wax maqal. Weligeed dagaal kama dhicin, weligeed layskuma dilin. Dhulka saaka laysku dilayo weligeed dagaal kama dhicin. Intii uu Xasan Sheekh Maxamuud joogay dhulka laysku dilayo war dagaal kama dhicin. Intii laysku dilayay way isla dhaaftay, intii laysla ogaayo xumaan ahaa way dhaaftay. Anigu maanta waxaan ka digayaa Soomaaliyay, cuqubadii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga galay iyo beentii laga galay ha laga noqdo. Ilaahay dembi dhaafa la weydiisto. Middaa intaasaan idinka leeyahay. Hadalkaygaa duuba, hadalkaygaas xasuusnaada.
Waxaa laga yaabaa caawada anigu inaan iska dhinto, Ilaahay oofsado, laakiin Ilaahayow subxaanahu wa tacaala, Ilaahow ma gaadhsiiyey? Ilaahow ma u sheegay? Ilaahow wixii aad itustay, Rabbiyow Raxmaanow, Ilaahow ma gaadhsiiyey? Adiguna share garee, aad u share garee, meel dheer gaarsiiye. Share gareeya oo shaashadda garaaca, share gareeya oo like-ta saara, share gareeya oo Soomaali u geeya. Ilaahayow, Ilaahayow ma gaarsiiye? Ilaahayow ma gaarsiiye? Waa garsi. Soomaalidu waa duqsi. Runtaan idiin sheegaya. Haddaba waxay yidhaahdaan, waxaa jirta hadal la yidhaahdo, shinni baa reer la deganayd, reero ayay la deganayd. Waxay tiri galabbay intay isu soo urursay, waxay tiri waa guurayaa. Reerihii oo dhan baa soo baxo, waa la baryey: "Shinniyeey, hanaga guurin, hanaga tegin, nala joog, waanu ku jecelnahay." Waa iska qaadatay. Markay qaadatay baa duqsigiisa soo urursaday, markaasuu halkaasoo kale soo dhooftay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Aniguna waan idinka tegayaa." Markaasaa la yidhi, "Haya, ma hubtaa? Ma naga tegaysaa? Haa, adiga haa, ma tegay? Haa, ilaa adeerow ducaanu kuugu daraynaa, na dhaaf, duco ayaan kuugu daraynaa, duqsiyow, iska soco, bax bax, soco." Hadda waxaan ka wadaa, Soomaalida adduunka dal walba wuu dagaalamay. Dalalkii markay dagaalameen waa la maslaxeeyey: "War isdaaya, raalli ahaada, dagaalka hala joojiyo, hala damiyo." Etoobiya iyo Soomaaliya, Etoobiya waa la maslaxeeyey, ha degto. War Libiya sidoo kale. War maxaa la yidhaahdaa, waxaa ugu dambeysay Yuhuudda iyo nimanka la yidhaahdo Iiraan, waa la maslaxeeyey, waa la qaboojiyey. Soomaali baa carootay. Markaasay tiri, istiri, "Adigana ha laguma maslaxeeyee, iswaalwaal." Markaasaa la yidhi, "Ma idinka haa, ma isdilaysaan? Haa, isdila, hubkii waa kan, wax walba waa kuwan, war isdila, isbaabi'iya, isgaraaca, nacallaa subta cumrigiina ku yaallay, istuma," la yidhi. Maanta waxaan idiin wadaa marka, Soomaalidu dhaqanka waxay leedahay duqsiga. Kulli waa isku daydaan, kulligood waa isku daydaan, isma ceshtaan, isma hee ceshtaan. Sheekhooda iyo qaniiskooda wallaahi isma ceshtaan. Ma arkaysid qof qof dhahaya, "War dabkan ka joog"? Dabka marka lagu dhaco kabacdi baa la yidhaahdaa, si lufluf loo helo ayaa la yidhahdaa, "Colaadda joojiya." Odayaal dhaqameedka ay Soomaalidu caabuddo oo ay wax ka maqlaan baa inta soo istaagaan bay yidhaahdaan, "Istaaya," si ay wax u helaan. Imisaa dhimatay? Kanaa dhintay, noo guda, noo maga, naanu naanu naa, waa lagu kolqayliyaa. Okay, su-aal baana marka isweydiiyaa. War fiiri, waxaad maqlaysaa oda dhaqameed laga cabsanayo. Maxaa looga cabsanaya? Fiiri, diin ma yaqaan, oo maadi ma yaqaan, oo akhlaaq ma yaqaan, oo dadnimo ma leh, oo sharaf ma leh, oo wax allaale iyo wuxuu yahay ma leh, oo qabiiladu isku diraa. Haddana waxaa la leeyahay lalama hadli karo. Sabab haddaad weydiiso, sababtii laguma sheegi karo. Wartee odaygani waxba inama kaxaynayee, meel inama geynayee, way isku keen baabi'iyeen, miyaan lala hadli karin? Maya, maya, lalama hadli karo. Sabab waa gartay. Fiiri, shinnida bahasha la yidhaahdo hoggaan bay leedahay, boqor bay leedahay, boqorad bay leedahay, kala dambayn bay leedahay, booliis bay leedahay, caafimaad bay leedahay. Caawa midda galabta, midda maanta, midka gudda ka soo baxda ee micideeda qof ku soo qaniinta ee soo noqota ma xaroonayso, ma shaqayso. Ummadda Soomaaliyeed shinnidaasoo kale wax hoggaana iyo wax dhaqaajiya iyo madax iyo indho midna ma leh. Soomaalida markaan ku leeyahay waxay la mid tahay duqsiga. Calaamadaha duqsiga kulligeen waa wada naqaana. Wuu isku daydaa, wuu isku daydaydaa. Muxuu iskula daydaa? Bariis meel yaalla waa isla gelaa, bur meel yaalla waa isla gelaa, roodhi meel taalla waa isla gelaa, biyo kulul waa isla gelaa, fuud kulul oo dab laga soo dejiyey waa isla gelaa.
Ma laha war ka joog iyo kicishi midna ma laha. Ka joog iyo kicilis midna ma laha duqsigu. Fiiriya, fiiri. Waxaad arkaysaa reero dagaalamaya, nin la soo kaxeeyey oo la leeyahay dagaal baan gelaynaa. Maxaan dagaalka ku gelaynaa? Ma leh. Qabaal la iska jebiyey, qabaal jabay baa 300 oo nin ku dhimanaysa. Waa duqsigii fuudka kulul ku daadanayo kale. Soomaalida iyo isku duqsigu waa isku dabeecad. Duqsigu intuu cunayo buu dixri dhalaa. Fiiri, intuu cunayo dixri dhalaa. Raashinka uu cunayo intuu cunayo duqsigu dixri buu dhalaa. Shay kale oo inta oo wax cunayo, xayawaan kale, noolo kale oo inta uu wax cunayo sii dhala oo waxan sii dhala ma jiro. Soomaalida lamida. Sababtaan kuu sheegayaa, guri xaaraanuu degan yahay, ilmuu ku dhaloyaa. Xoolaha booliyuu soo dhacaa, ilmuhu ku dhaloyaa. Wax islaameedow sitaa, xoolo islaameeduu sitaa, ilmuhu ku dhaloyaa. Soo duqsiga isku mid maaha. Marka ta kalen kuu sheegaya waxaa tahay, maxay tahay dad dhan oo bilaa dhaqan ah, dad dhan oo isku dayday, dad dhan oo wixii xun ku heshiiyey, haddana muslimnimo sheeganaya? War fiiri, ninka gaalka ah dhiigga in la daadiyo oo dhiigga bini'aadanka la daadiyo wuu iska xarimay. Wallaahi waa iska xarimay. Dhiigga bini'aadanka in la daadiyo wax weyn bay gaalada la tahay. Ilaahayna qur'aankiisa wuu noogu sheegay subxaanahu wa tacaala. Ninka gaalka ah cadaalad darro iyo musuq maasuq kaa yeeli maayo. Soomaalidu way wadaa. Ninka gaalka ah qabyaalad ugu imaan maysid oo reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel baan ku duulaya, reer hebel baan dilayaa kuma leh, ma ugu imaanaysid. Ninka gaalka ah jahli uguma imaanaysid. Soomaalida waad ugu imaanaysaa. Waxaad ugu imaanaysaa nin aqoon leh oo kutubadii Ilaahay wata oo Qur'aanka 114-ta yaqaan oo axaadiista yaqaan oo tafsiirka yaqaan oo qabyaalad ka sheekaynaya, reer hebel imisaa laga dilay ka sheekaynaya, hebel muxuu xoolo sameeyey ka sheekaynaya, laba nin oo masaajido isku haysta, masaajidkii Ilaahay isku haysta ayaad Soomaali ugu imaanaysaa. Caalamul Islaam kama dhacdo, kiniisadaha kama dhacdo. Laba qof oo masaajid isku haysta ama koox iyo koox masaajid isku haysta caalamka kama dhacdo, Soomaali dhexdeeday ka dhacdaa. Masaajidkii Ilaahay baa la isku haysta. Anaa ka xoolo qaadanaya iyo anaa ka xoolo qaadanaya iyo annagaa habaabulnay iyo annagaa samaynay iyo annagaa ku fiiri, kama dhacdo gaalada dhexdeeda. Okay, maxaad muslim ku tahay marka? Waxaa tahay prank. Qofka Soomaaliga dunidan wuxuu ku yahay prank. Anaa hadda runta kuu sheegaya. Maxaad prank ku tahay marka? Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa prank kaaga dhigay dunida. War qof bini aadan ma tihida, laakiin duqsi bini aadan loo soo ekeysay baa. That's why you are prank. Bini aadan caadiya ma tihid adiga. Isxisaabi marka, adiga hadda ifiirsanayow, bal isxisaabi. Maxaad aaminsan tahay? Maxaad rabtaa? Maxaad dunida ka tahay? Maxaad raadinaysaa? Maxaad noqon kartaa? Bal intaasoo su-aalood isweydii, isqiyaas oo adigu isxisaabiyo. War maanta adigu maxaad ku dhex jirtaa? Bal isxisaabi, maskaxdaada ka shaqee. Xageed kaga jirtaa bulshada Soomaaliyeed? Maxaad aaminsan tahay? Qabiil baad aaminsan tahay? Reer hebel iyo reer hebel, reer hebel inay adkaadaan baad aaminsan tahay? Dhiigga daadinaya waxaad aaminsan tahay in la iska celiyo reer hebel oo lagu jihaado ayaad aaminsan tahay. Waxaad aaminsan tahay inaad qabiil laandheera ah ka dhalatay. Waxaad aaminsan tahay inuu reerkiinu laandheero yahay. Waxaad aaminsan tahay reerkiinu inuu Soomaalida kale ku joogjoogsan karo. Intaasaad aaminsan tahay. Reer hebel baanahay baad aaminsan tahay. Maxaa tahay marka? Ehlunaar, ehlunaar baa tahay. Sababtaa ku tahaan kuu sheegaya. Maanta waxaad maqlaysaa reer hebel iyo reer hebel oo laandheerayaal oo reer hebel iyo reer hebel ka soo jeeda oo nooca iyo noocaasa ayaa dagaalamaya.
Reer hebel waa la xasuuqay, reer hebel baa ku cibaadaystay, waanu ku cibaadaysanay, waa ehlunaaryo. Kuwii kalena waxay leeyihiin annagaa ku cibaadaysanay, iyagu naguma cibaadaysanay. Ma arkaysid sheekha reerkiina ku jira intuu soo istaago uu leeyahay, war waxaad cibaadaysateen ma lahane, ehlunaaryaad tihiin, kuwaasna waa ehlunaar, adiguna ehlunaar baa tahay? Male, dhagahay ka dhegaysanaya. Markaad weydiiso qofka culimada ah ee Soomaaliga ah, war why you don't want to speak this, wuu kaa dhaqaaqaya. Munaafiqnimo intuu ku gaaro, wallaahi wuu kaa dhaqaaqayaa, oo bilaahi wuu kaa dhaqaaqayaa, oo tallaahi wuu kaa dhaqaaqayaa. He cannot give you the answer, proper answer ma ku siin karo. Waxaad arkaysaa marka la isku baaba'o oo 200, 300 oo nin dhimato, biduuna reason ay ku dhintaan, odayaal soo baxaya, loogu yeero oda dhaqameed, loogu yeero boqor, loogu dheero balaayo, madaxweyn, madax duubyo baa isu imaanaya. Bal intii aysan fitnadani fidin oo 300-dan oo nin aysan dhimanin, ninka dhibaatada wada waa u jeedeene, maxay ninka dhibaatada iyo fitnada wada gacanta uga qaban waayeen? Sabab maxaad gacanta uga qaban weysa? Hadda midaan socotaan kuu sheegaa. Siciid Cabdulaahi Deni waa markii toddobaad ee uu Puntland dad ku laynayo, rabitaankiisa oo keliya ugu laynayo dadka. Awe isimadii reer Puntland markuu Boosaaso dadka ku laynayay? War waad ogeydeene, maxaad gacanta uga qaban weydeen? Maydaan ka qaban. Baarlamaanka markuu dadka ku laynayay kamaydaan qaban. Garawa markuu dadka ku laynayay kamaydaan qaban. Markii uu hadda dadka laynayo kamaydaan qaban. Hadda dagaalkii xabadda hala joojiye maxay tahay? Ilaa fidnada waad aragtaan, qofka fidno wadaha waad aragtaane. Qofka fidno wadaha ah marka hore in gacanta lagu qabto maxaa diidaya? Shalay rag baa dhintay, odayaal baa soo baxay, xabadda hala joojiyo. Shalay labada dhinac ay kala raacsanaayeen odayaashaas, berri way isu imaanayaan labadood. Imisaa dhimatay reer hebel? Imisaa ka dhimatay intaa reer hebelna intaas? Kuwii dhintay dadkoodii iyo iyaga midna lama xisaabinayo. Odayaasha labada dhinac baa xoola kala qaadanaya, inta dheerigaana iska tuuraya. Ganacsiga dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Marka sow dad bilaa hoggaana ma nihin sida duqsiga oo kale? Duqsigu hoggaan ma leh, maamul ma leh, administration ma leh, waxanaa xun ma leh, waxanaa fiican ma leh, kani waa xaar ma leh, kani waa malab ma leh, kani waa bariis ma leh, kani waa baasta ma leh. Wax allaale iyo wixii kay ka hor yimaada wuu ku dhexdhacayaa, biyo kulba ha ahaadaan. Soo marka inagu, ilma adeerayaalow, lama mid nihin. Dadkan wicitaanka laga dhaafaya.